Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC. Qodobada aanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray xarunta wasaaradda dekedaha iyo dekeda magaalada Muqdisho. Shil baabuur oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Carta iyo Carmo ee gobolka Bari. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo magaceeda loo soo gaabiyo oo dhallinyarada ugu baaqday inay weyneeyaan xuska maalinta 18-ka Mey. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis.